Dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan, ku dalaxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Alla danaha dhaqankeenna, dambarsama calankeenna, deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, alla daniyo xeeb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhalinyaro. Maanta waxaan joognaa halkii Shiikh. Waxaan idiga soo diyaarinaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro xidhan ilaa aad dhamaysato. Waxaan ku soconaa halkaa durdurkii Shiikh. Fiideo aad qurux badan baan idiga soo diyaarinaa. Markii koowaad hadday tahay channelka aad soo booqato, fadlan waxaad naga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale kala mid noqo asxaabta ku jirta channelka, ula share garay saaxiibada, commentiguna waa xaggaaga. Markaa fiideo aad qurux badan baan idiga soo diyaarinaynaa. Ee waxaad leenahay isha hee ku haya ku haya.
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey.
Halkaas ayaa la marayaa halkaa.
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey awaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Ahoya hoya aheleleley, ahoya hoya aheleleley, ahoya hoya. Ida ida jecliyaa jabhadeenna jooxa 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 jecliyaa.
Imika halkan waxaan soo gaarnay, sida halkaa ka aragtaan, qayb ka mid ah meelaha ugu quruxda badan leh ee biyo dhacay ee Shiikh ay leedahay, sidoo kale durdurku leedahay, biyuhu ku ururaan, waana balli. Maxaa la dhahaa meeshan? Afweynaa la dhahaa meeshan. Waxaa la dhahaa siduu wiilkan yar inoo sheegay, Afweynaa la dhahaa. Halkaana maxaa la dhahaa? Halkee kaale bartay tuste. Halkaan maraa, halkaa ma maraa? Shinni baa joogtuu yidhi, ma hubtaan? Weligaa markaad maaragtay meelaad ku cusub tahay, qofka ugu yar haddii xitaa ku dhahayna mari, waa lasoo raacaa. Iminka wiilkaa yar baa aniga wada oo i hagaya, midana waan ku jiraayo. Cadceeduna way daba martay ilaa saddexdii galabnimo ilaa isku dhowdahay. Maxaa tiri? Halkee? Halkee? Ma halkaas ceelka dheer lahaa oo waa lagu badaashaa? Sida ujeeda halkaa wuxuu noo sheegay wiilka yar ceelka dheer baa la dhahdaa. Ceelka dheer maxaa lagu bixiyeena?
Ya.
Ceelka dheer maxaa lagu bixiyey?
Waxa weeyaan Berigu riwu looqaa deetana.
Mari buu liqaa?
Haa.
Haye.
Deetana saa darteed baan ugu bixiyay Ceelka Dheer.
Ciyaalka yar ma liqaa?
May.
Haye.
Intaan oo kale ma liqay laakiin.
Adigu kuma liqayo?
Haa.
Adigu ma dabaasha taqaanaa?
Ya.
Dabaasha
Haa, waan dul maray waxaan fee.
Aniga dama dhaa wuu liqayaa.
May.
Anu dani yaro waxaa dhan magaalo aan bal iyo badna aragay.
Waa caadi, kuma liqayo, dad dhufaysin kuma liqayo.
Wallahi.
Walaa.
Miyaa tartamaysaa dabaasha?
Ya, noolahay.
Miyaa tartamaysaa?
Haa.
Haddaan kaa badiyo maxaad isiinaysaa?
Ya.
Haddaan kaa badiyo dabaasha maxaad isiinaysaa? Kamarada soo eego.
Eh.
Haddaan kaa badiyo maxaad isiinaysaa?
Ah. Wallaahi waxaan Ah.
Anu waxaan ku siinayaa mobaylkana maartaan hayo ayaan ku siinayaa.
Ah. Dee anu Anu waan ku siinaya.
Markaa may siinaysaa labada kawan? Sharad.
Waay.
Ku dhac. Nidis. Ninkayga ballanka galay, sharadka galay. Waa kaa iska shifay idinku daawada bal daawada. Wareer maad iga soo horeyni.
Ya.
Yaan gafuurka ku istaaginay. Fariid wey fariid. Sidaas u boodaya sidaa. Meel aad u qurux badan wallaahi. Waanta taxadar bay baahan tahay. Dafdaf iyo waxaa uma baahna. Haddii aad dafdaf ku timaado waxa laga yaabaa ay ku jabtay. Halkaa iminka ay joogaan nimankaa dhalinyarada, anugu ninkii annagii ninkii yaraa waan ku waar waan isdhiibinay, waan isdhiibay, ma dabaalan karayo. Waayo waxaa la yidhi qofku hadduu sooma yahay uu dabaal galo wax walba ka fakan karayaan, biyaha wuu cabbi karayaa, dhegay kala geli karayaan, sanka ka geli karayaan. Ninkii yaraa waa kaa soo wada aragtaana wuu isqaawiyey, laakiin se aniga waxaan ku waarniyo waan tanaasulay. Anigu halkaa hadday marayso meesha waad aragtaan meelaha qurux badan. Sidoo kale weli biyaheedu waxa weeye maaha biyo guray, waa biyo fiican, inkastoo ay biyaheedu aad u yar qadhaar yihiin, xoogaa wax yaroo qadhaar ah. Waxaa jirta nimankaa yaro buuraha saarsaaran inaad aragtaan muuji nala socda, annagana xaggaas sare saarsaaran ayaana soo waday. Waayo nimanka yara xaafadda haddaad soo raacin wax badan baad kala kulmaysaa. Ninkii fahmaya wuu fahmayaa. Marka dad imanaysaana halkan oran lahaa nimankaa dhalinyarada soo kaxaysta si waddadana idiin tuso liidiin weheelana. Halkan aan soo gaadhnay iminka waxa weeye waa meel ka mid ah biyo dhaceennada ay leedahay Durdurka. Waa meel aad u qurux badan, sidoo kale ku habboon dalxiiska iyo daawashada iyo sawirada. Inkastoo ay meel buuraha ay ku taallo, haddana meel aad u qurux badan. Waxaana ku dhex taallaa buuro dhexdeeda, afarta koona waxaa iga xiga buuro. Meesha meel aad u qurux badan. Sidoo kale waxay leedahay jaanjaro. Qofku markuu hadhowto soo degayo wuxuu ka soo degayaa jaanjarooyinka ayuu ka soo degayaa. Jaanjarooyinka waxaan u malaynayaa in ay sameeyeen biyahana ay sameeyeen baan filayaa, aanay qofka sameyn baan filayaa. Waayo bahalaha qurux badan wey, waxay mudan yihiin biyuhu jeexjeexeen. Waxaan soo gaarnay laba buurood dhexdood. Halkaas dad badan aad iyo aad u badanna way joogaan. Buuro dheer baan walahi soo furay, qofaan buuro aqoon ku jajabaya runaantii. Meel aad u qurux badan. Geedkan abuur ilaahay weeye, abuur ilaahay. Waxaa ku yaallaa dhowr budo dhexdood ay ku dhex yaallaa. Wuxuu leeyahay geedkeeda noocaas ah. Nimankii aan wada soconay waxaan keenay xaggaa iyo durdurkii waan soomanahay anigu kulley. Markaa iyaguna iska badaalinayaan, waan iskaga yimi. Hadal badan igama tagtegayo. Waayo group bay ugu baxay, waana afartii. Xaggan oo kale dabshida habeenkii la iskaga samaystaan filayaa iyo qadi kulley qolaa fursatay qadaan filayaa. Geedkaasna geed taariikhi ah, waana geedka aadka u quruxda badan leh. Sidoo kale dee jiradiisu keliya waxay leeg tahay maxaa 10 qof oo saa u taagan amba kaba ballaaran bay jiradiisu keliya leeg tahay. Meel qurux badan weeye meesha aad iyo aad. Video idima soo duubi karayo waayo dee intaan idiga soo duubay waxa ka badan inta qarsoon. Marka waxa wacan adigoo dee dhowr jeer kusoo noqnoqda si aad quruxdeeda uga bogato. Marka waxaad leedahay daawasho wacan.